Iyaga mana soo wacooyin? Waxaan dhahaynaa, iyaga mana soo wacooyin? Are they, miyay iyaga, calling us, annaga mayna soo wacooyin? Are they calling us? Mana soo wacooyin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad u qurux badan. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardada aan ku wada sida kadiska aan ku kulanay oo i qabtay, "Macalin Tsunami wo, see tahay? Ma fiican tahay?" Yes, thank you. Waxay tusinaysaa in dad badan magaalada ay joogaan. Aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo inta badan dadka badanaa Macalin Tsunami mootada len ka dhex maqlaa, "Macalin Tsunami, Macalin Tsunami," waxaan ka dhex maqlaa mootooyinka, laakiin I can't see it, alright, because most of my time I walk natural, right? I don't take any bajaj most of my life. Why? Forget it, iska dhaaf. Okay, cawada maxaan ka hadli rabnaa? War cawada waraan usoo gashay, kaale war baa kugu bilaaba cawada. Don't worry, cashirka aan soo wadaa xoogaa yar waxa waaye xoogaa maxaan dhehaynaa aada u fudud yahay. Waxaan ka bilaabeynaa yes no question. Yes no question. Ardada inta badan su'aalo oo uga baahan haa mise maya iyagoo dhihi kara ayay haddana waxay dhahaan "I don't know" markay wada sheekaysiga qaadanayaan, sababtoo ah maba ogaa in su-aashan ay yes ama no kaliya u baahan tahay. Warkan wuxuu daba socdaa casharkii tense koowaad ee present continuous-ka ahaa, inuu tense koowaad yahay ma ka wado, asaa casharkeenii koowaad ahaa macnaha. Okay, yes no question marka maxaa waaye? Yes no question waxaa waaye su'aal jawaabo oo kaaga baahan ama haa ama maya. Tense-ka marka yes no questionkiisa wuxuu noqonayaa are. Marka la sameynayo are iyo is ayaa inta kuwaana la isticmaalaa. Marka kuwaana isticmaale. Wow, what does this mean? Ta maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa markaa rabto inaad qof su'aal weydiiso, su-aashaadan ay ku saabsan tahay hadal markaasi taagan, actionna ah, waxaad ka bilaabaysaa are. Isla fahanay? Hadalka waa su'aal qofaa weydiin rabtaa, hadduuna warkii dhacaya. Markaasoo kale maxaa sameyne? Qofkan waxaa kaga baahan tahay ama haa inuu ku dhaho ama inuu maya ku dhaho. Maxaa sameyne? Are-aa ka bilaabaysaa. Tusaale ahaan waxaa dhehaynaa, ma i dhegaysanaysaa? Are you listening to me? Are you listening to me? Ma i dhegaysanaysaa? Are you listening to me? Ma i dhegaysanaysaa? Waa su-aal, soo maaha? Tusaale ahaan waxaan dhahaa, miyay ila hadlowsaa? Iyada ani may ila hadlowsaa? Iyada ani may ila hadlowsaa? Is she talking to me? Is she talking to me? Iyadu aniga miyay ila hadlaysaa? Okay, waxaan dhehaynaa sidoo kale, cashir miyaan qaadanoonaa? Cashir maan qaadanoonaa? Waxaan dhehaynaa, are we taking, aniga waxaan iska dhahaa class. Are we taking class? Xise maan qaadanoonaa? Are we taking class? Xise maan qaadanoonaa? Hadalka hadda aan kuu sheegayo maxaa waay, ustaad? Waa hadal su'aalah. Qofkaa weydiinaysid hadda war ku saabsan yahay, waxaad ka rabtaa inuu ku siiyo haa mise maya. Markaad haa mise maya qofka aa ka doonayso ama cid kale aa ka doonayso, is-ta iyo are-aad isticmaalaysaa. Is iyo are-na waxaad ku kala isticmaalaysaa hadda waxay ku xiran tahay qofka adiga aa ka hadlaysid. Hadduu hal qof yahayna is-aa isticmaale, Haddii qof kula taagan uu yahay, are isticmaale. Dad badan hadday yihiinna, are isticmaalaysaa. Okay, are we taking class? Xiise maan qaadanaynaa? Ilaa shan example aan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan, waxaan kaloo dhahaynaa, waxaan dhahaynaa iyaga annaga mayna soo wacooyiin? Mana soo wacooyin iyaga? Iyaga mana soo wacooyin? Waxaan dhahaynaa, iyaga mana soo wacooyin? Are they, miyay iyaga, calling us? Annaga mayna soo wacooyin? Are they calling us? Mana soo wacooyin? Mana soo wacooyin? Tusaale ahaan, waxaan dhahayaa, ma isugooyaa isaga? Aniga muu isugooyaa? Aniga miyuu isugooyaa? Waxaan leehaynaa, is he, miyuu isaga, waiting? Is he waiting? Is he waiting me? Ma aniga muu isugayaa? Is he waiting me? Miyuu isugayaa? Okay, aniga miyuu isugayaa? Fiiri marka, is he waiting to me? Meeshaan ku fiican ya. Is he waiting to me? Aniga miyuu isugayaa? Fiiri marka, meeshaan meeqa example waaye? Afar example waaye, shan example waaye. Shantan example haddii adi lagu weydiiyey marka, see uga jawaabe? Markii adi lagu weydiiyey, see uga jawaabe? Hal xab kalaan ku daro, hal xab kalaan ku daraa. Waxaan leeyahay, shukulaato maa cunuyaa? Shukulaato maa cunuyaa? Waxaan dhahayaa, am I eating chocolate? Am I eating chocolate? Shukulaato maa cunuyaa? Fiiri marka warad hadalka. Ustaadow, it's very important inaad fahanto qofka kula hadlaaya. Intaad ka baqi lahayd, dhegayso wuxuu kuu sheegaya, dhegayso. Haddaa qofka si fiican u dhegaysato, waxaan hubaa in su-aashiisa aad jawaab fiican ka bixin doonto. Waxaad ka fikirtaa qofkan su-aasha cidda uu ka hadlooyaa waay. Fiiri markaan, you markuu qofka isticmaalo, qofka aniguu su-aasha iweydiinayaa. Jawaabtu waa inay naqataa marka I, waa inay ka bilaabataa. Qofkan fiiri, markuu she isticmaalayo, wuxuu iweydiinayaa qof aan aniga ahayn iyo qof aan isaga ahayn, labadanaba aan ahayn oo naga maqan uu iweydiinayaa. Qofkan muxuu iweydiinayaa marka? Fiiri, aniga iyo isagaba su-aal na qusaysa ayuu iweydiinayaa. Qofkan muxuu iweydiinayaa? Fiiri, wuxuu iweydiinayaa su-aal cid kala qusaysa. Qofkan muxuu iweydiinayaa? Fiiri, su-aal isaga ku saabsan uu iweydiinayaa. Qofkaanna muxuu iweydiinayaa? Su-aal shakhsiyadiisa, isaga ila hadlaaya, su-aal ku saabsan buu iweydiinayaa. Fiiri marka, labada meel ee muhiimka ah waa labadan meel oo ardadana badanaa ay qaldaan. Meeshaan ma arkay iyo meeshaan, labadaana muhiime. Waxaan qaldhan. Fiiri, qofkan markuu iweydiiyey, "Is she talking to me?" Horta hore, haddii mar su-aasha ay are ka bilaabato, is ay ka bilaabato, jawaabta lagaa rabo ama haa ama maya waaye. Ha ka baqin. Are you okay? Yes. Are you hebel? Yes. Waxaa lagaa raba keliya waa yes iyo no bis. Okay, marka fiiri meeshaan ya, su-aashaan markii you lii weydiiyo, jawaabta waxay iska bedelaysaa am. Fiiri marka, haddii aan rabo inaan dhaho haa, waa ku dhegaysanayaa, yes aa isticmaalaa, I am. Su-aasha markay you tahay, jawaabteeda waxay noqonaysaa am I ay noqonaysaa. Sababtu waxay tahay, qofka su-aasha qofku uu weydiinayo waa aniga. Marka waa inaan I am dhahaa, yes, I am. Haddaan negative sameynayo, maxaa dhahayaa? No, I am not. Bes, maya, aniga miihi. Maya, aniga ma ku dhegaysanooyi ay ka dhigan tahay. Maya, aniga ma ku dhegaysanooyi. Bal ka waran she maxay noqonee? She maxay noqonee? She waa iska caddahay maano, we-na waa iska caddahay, they-na waa iska caddahay, he-na waa iska caddahay, sababtoo ah qofka lagu weydiinayaa soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan fiiri, are we taking class? Are we taking class? Yes. Markaan dhaho meeshaan, waxaan keenaa we are. Sababtu maxay tahay? Su-aasha waxay ku saabsan tahay we. We are. Haddaan negative keenaya, maxaan dhahaa? No, we are not. Fiiri meeshaan ya, she is sidoo kale, theyna sidoo kale. Are they calling us? Yes, they are. No, they are not. Waxaa ku xisaabtamaysaa qofka su-aasha uu ku weydiinaayo yay ka hadloosaa.